Xaqiiqda haddaynu isdul taagno oo aqoontan iyo cilmigeenna aynu adeegsano, reer Beledweyne ooma baahna beriis, saan aaminsanahay. War sidaynu calool wax ugu qiimaynayna iyo maanta maxaynu cunaabayno adduunkii ka hadhnay. War waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer Beledweyne ha lagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayey ha la sameeyo dadka dowladahana caawinayo oo bariiska noo keenayo. War anu bariis ma rabno. Sida aynu ognahay, fatahaadaha ka dhaca iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee waddankeena ka dhaca waa dhibaatooyin isku soo laalaabtay oo runtii aad u tiro badan. Sidaynu ognahayna oo aynu nahay dad islaam ah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qanino. Inaynu sanad walba gurmano oo sanad walba aynu ooyno oo sanad walba meeshaynu ku gubanay haddana sanadku xiga farta la aadno, runtii waxay u baahan tahay caqliyad laga gudbay u baahan tahay. Dhaqaalo badan baa la aruuriyey. Soomaaliya meeshay joogto, qof Soomaaliya jooga wuu ka kacay. Taasi waa caan baynu ku nahay. Inaynu isu gurmano caan baynu ku nahay. Laakiin waxaynu kaloo aynu caan ku nahay waxa la yidhaahdo laablakaca. Dowladdii dhexe ee dhisnayd ee quwadda lahayd ee la odhan jiray libaaxii Afrika, laablakac baa lagu dumiyey bilaa qorsho ah. Sidoo kalena hadda waxaa jira gurmadyo qaran oo loo oynayo oo loo dhibaatoonayo, laakiin bilaa qorsho ah. Waxaynu waxyaalo badan ay u eg yihiin inaynu nahay dad qol mugdiya wax ku tuuraya. Sababtu maxay tahay? Xaqiiqda haddaynu isdul taagno oo aqoontan iyo cilmigeenna aynu adeegsano, reer Beledweyne ooma baahna beriis, saan aaminsanahay. War sidaynu calool wax ugu qiimaynayna iyo maanta maxaynu cunaabayno adduunkii ka hadhnay. War waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer Beledweyne ha lagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayey ha la sameeyo dadka dowladahana caawinayo oo bariiska noo keenayo. War anu bariis ma rabno, bariis ma rabno, annagaa bariiska la soo baxayna. Dhar ma rabno, annagaa samaysanayna. Fadlan ha nalaga xiro webiga. Fadlan waxaan u baahannahay dowladda federaalku lacagta badan ee hantida loo ururiy reer Beledweyne, fadlan ha loo sameeyo mashruuc weyn oo lagu awdaayo ama lagu leexinayo webigaas, lagu xalinayo. Maalin kasta inaynu oyno ma xamili karno. Yani waxaynu u baahnahay qorshe intaa ka ballaadhan. Aqoon-yahaniin baynu nahay, adduun casriya baynu maraynaa oo 2019-ka. Adduunku wuxuu marayaa heer dhib aan jirin intuu abuuro siduu ku xalin lahaa uu sii diyaariyo. Caqligan muxuu u keeni waayey intaynu xooggeena iyo awooddeena iyo dowladnimadeena iyo wixii nagu caawinayaba intaynu iskugu geyno, war inaynu biyahan leexino? Haddii aynan xidhi karin calalaaqal in la leexiyo. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin ayagoo degan oo webiguna uusan soo fatihin, walaalayaalow, in la caawiyo u baahan yihiin, in la caawiyo u baahan yihiin. Gurmadkan aynu caawinayno iyo xooggan aynu baxayno iyo dadka masaakiinta waxaanu kasoo qaadayno aynu iskugu geynayno, walaalayaalow, dhibaatada saxda ah meeshay ku jirta hala geeyo. Qodobka labaad, inaynu walaalahan caawino waa waajib. Dhibkii wuu dhacay, hadda xalkeediina maxaan ku dhahdaa waa xalkaas aan sheegnay oo ah in webigaa la xiro. Intaas kadib waxaan rabaa gurmad qaran aan kasoo shaqeeyay. Waxaan rabaa inaan hal qisa yar idinla wadaago sida dadka Soomaaliyeed ay isku damiirka u yihiin, isku dadnimada u yihiin, isku walaalaha u yihiin. Runtiina sida hore loo sheegay, waxa keliya Soomaaliya ku badbaada ay tahay. Waxaan aaminsanahay haddii dowlad gaala ahi oo maxaan ku dhahdaa diin islaam iyo dhaqankan haysan aan haysanin, dhibaatooyinka Soomaaliya ay kasoo gudubtay kamay soo gudbi kareen. Runtii way dhammaan lahaayeen. Annaga waxa waye waa isku kor nool lahay. Maxaan ku dhahdaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Hadda kahor waxaan kasoo shaqeynay anaga gurmad qaran baan kasoo shaqeynay. Marka waxaa dhacday subax annagoo ku jirna suuq la dhaha Injida oo ku yaalla magaalada Garoowe, Alasaydib waxaan soo galay saan hooyada Soomaaliyeed 1000-ka shilin ay rabtay adeeg inay usoo iibsato aan oga qaadna, waxaan soo istaagnay banaanka. Marka saa ogtihiin, dad masaakiina oo cuuryaana ah ayaa waxay fadhiistaan suuqa iridkiisa. Aniga waxaan soo istaagay nin cuuryaana albaabka dhinacaanu ka fadhiya, anigana dhinacaan ka istaagay. Hooyo kasta oo soo gashay, qof kasta soo gala, waxaan dhahay: "Walaal, 1000-ka shilinkeen." Qof walaalkaa ah maanta yaanyada, maanta maxaan ku dhahay, basbaaska ka tag, maanta yaanyada ka tag, hal qof baan kin ugu gadaynaa qanajibiyaa. Sidii aan lacagta ku uruurinaynay, ninkan halkan asna lacagta qofkii soo baxaa lacag uu siinayay. Markii aan dhaqaaqi rabay buu ii wacay. Marka waxaan isdhahay, ma wuxuu ku dhihi rabaa: "Walaalay, waxaad maanta dhan uruurinaysay isii"? Ilaan wixii anaa meesha maxaan ku dhahdaa weligay fariisan jiray wixii. Wallaahi wax aan ka yaabay oo mucjiso igu noqotay waxay ahayd ninkii maanta dhan asna inuu ila uruurinayay oo wuxuu ururiyay uu ku riday bacdaan waday. Waa cuuriyaan meesha fadhiyay. Taas waxayna tusaysaa dareenkeena saxda ah iyo sida aan u rabno inaan dalkeena dadkeena caawino, balse ma doonayno laablakac wax badan naga burburiyey, qiiro aan geedkaa gaadhsiisnayn. War reer Beledweyne oohin ooma baahna ee muruq biyaha lagaga celiya u baahan yihiin, caqli biyaha lagaga awday u baahan yihiin, dhibaatada lagu badbaayo. War reer Beledweyne hadday biyahan ka joogsadaan, cidna beris ugama baahna oo iyagaaba dhulkii beeraha lahaa jooga. War beerahooday qoranayaan oo dhulkooday qoranayaan, qodanayaan. Caalamka hadduuna caawinayo, wax run ha nagu caawiyo. Waxyaalihii afka naloo marin jiray hadda waa fahnay. Haddii runna lagu caawinayo, ha nalagu caawinayo, inaguna aan run isku caawino. Waa mahadsantihiin. Dalkeena u kacayna, dadkeena u kacayna. Qof walbaana waxa uu maanta bixiyo akoonka weyne Ilaahay hortiisa yaaluu dhigtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.